Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Boorama ee gobolkan Awdal. Kulankaasi oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska oo garab ka helayay JPLG-ga ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Inta uu socdana waxaa lagaga hadli doonaa sidii haweenka loogu dhiirigelin lahaa ka qayb qaadashada siyaasadda ee Somaliland. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska ee gobolkan Awdal, Fardoose Sheekh Siciid, iyo agaasimaha waaxda haweenka ee wasaaruna Ciise Mahad. Waxayna labadooduba ka warrameen ujeeddada kulankaasi, waxaanay tilmaameen.
Kamana fogana sidii awalba ay wasaaraddu ugu heelanayd inay dhiirigeliso haweenka, ayaanu hoos u daadejinay inaan mashruucii JPLG-ga ee dowladaha hoose ay kor u qaadaanna dhiirigelinta haweenka siyaasadda guud ahaanba qaranka Somaliland. Aad ayaan idiin soo dhaweynayaa.
Shirkeenan wuxuu ujeedadiisu ahayd, maadaama haween badani ay u tartameen golayaasha deegaanka, laakiin aanay ay ku soo bixin, ay rag badani soo baxeen, sidii ay ragga soo baxay ay ula shaqayn lahaayeen haweenka, ay sidoo kale maamul daadejin ugu samayn lahaayeen arrimaha bulshada ay ka shaqeeyaan. Xubno badan oo arrimaha bulshada ka shaqeeya fadhiya, dadyaga ugu nuguleen u shaqaynaana waa haween iyo caruur.
Sidoo kale waxaa iyaguna kulanka soo dhoweeyey laba xubnood oo ka tirsan ururada haweenka iyo jaamacadaha kala duwan ee ka qayb qaadanaya kulankaasi, waxaanay yidhaahdeen.
Intii codaysay ee doorashadii codka dhiibatayna waxa ugu badnayd ee codaysay waxay ahaayeen haween.
Hankaan dadkii hanka lahaa baan ahaa. Laba la reer baan ka tallaabsanay, reerkaan ka dhashay iyo kii aan u dhexo kala jaada. Reerkaan u dhashayna wuxuu leeyihiin odaygii adeerkay ahayd inamada dhabarka ha ka jabin. Kii aan carruurta u dhaleen wuxuu leeyihiin raggii baa isaystay, aduu joog.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaas ka hadlay xogayaha gobolka Awdal, maayirada kala duwan ee degmooyinka Boorama iyo Saylac, waxaanay soo dhoweeyeen kulankaasi.
Goor gaaban, hadalkeeda gaaban, anigoo halkan kaga wakiila barasabkii gobolka, waxaan rabaa barnaamijkan inaan bogaadiyo cid kastoo soo qaban qaabisay, anuna mahadnaqo hay-adaha iyo dowladaha hoose iyo wasaaradaha ka qayb qaatay.
Dhammaan waa haween. Cidda maalintaan hawl leenahay aan u yeedhanay na gacan siisa waa haween. Marka waxaa qurux badnaan lahayd in dhaqaalahooga ama shaqaabuur loo samey, dhaqaalahooga kor loo qaado, aqoontoodana kor loo qaado, lana dhiirigeliyo, insha Allah.
Ognay inay haweenku ka mid noqdaan agaasimo waaxeedyada, waayo dowladda hoose Boorama shan agaasimo waaxeed bay leedahay, shantuba waa rag. Muhiim bay tahay inay noqdaan oy rool ku yeeshaan. Waxaana rajaynaynaa qalinka iyaga ugu horreeya isbeddelka inuu qoro oy agaasime ku yeeshaan, haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay sarkaal ka socday hay-adda JPLG-ga, Maxamuud Cumar, waxaana uu yidhi.
Kan maanta aynuu joognaa waa ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda, in laga furo dood iyo wadaxaajood, maadaama ay qayb weyn ka yihiin dowladaha hoose dumarku inay ka qayb qaataan, hadday noqoto qorshayn, hadday noqoto, maxaan idhaahdaa, horumarintii degmada iyo dhammaan qaybihii maamulka degmada uu ka koobnaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdimajiid Ibraahim Muumin Abraar, ayaa waxa uu soo dhoweeyey.
Waxay wasaaraddu soo qabanqaabisay kulankan iyadoo la kaashanaysa, muxuu ahaa, mashruuca JPLG-ga amaba dowladaha hoose. Waxayna wasaaraddu dhiirigelinaysaa had iyo jeer inay haweenku kaalintooda ay qayb libxale ka qaataan, islamarkaana ay kasoo dhex muuqdaan bulshada ay ka midka yihiin.